Ilaahay idinkiis 300oo maalmood in ka yar batroolkii madoobaa baa noo soo baxaya. Marka meeshaad cigaalka ku xiran lahaydeen waa halkane, saxaaraha nooga baabi'inina.
Waxaan kala soo hadlayaa masraxa Shariif Saalax ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka qabsoomaya madasha ummadda, kaa oo looga hadlayo kor u qaadista wacyiga dhalinyarada iyo ka digista halista ku geedaama tahriibka. Waa madal kulmisay mas'uuliyiin, maamulkii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ugu sareeyey, arday qayb ka ah jaamacadda, kuwa oo ka faa'iideysanaya wacyigelintani. Waxaan kaloon ka marneen khubaro ku takhasusay ka badbaadinta dhalinyarada Soomaaliyeed dayaca tahriibka iyo ku fikiristiisa. Madasha ummadda waxaa kelmadaha ugu horeeyay ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Xasan Yuusuf, iyo la taliyaha sare ee siyaasadda xafiiska ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Axmed Nuur Maxamed, iyagoo ka dhawaajiyey bilowgii tahriibka kolkii hore ahaa safar amba bixin qoyska oo dhanna ay ka warhayeen, ruuxuna naftiisuu khatar gelinayo.
Horta waxaa la yidhaahda tahriibku wuxuu ahaa wax hore Soomaalidu ay u taqaanay oo maaragtay, laakiin ku xidhnaa. Waxaa la odhan jiray tacabir baa la odhan jiray. Qofkaa hebel wuu tacabiray, shaquu raadsaday, wuu xoogsi tegey. Laakiin waxay ahayd wax la isku ogyahay oo qoyska iyo qaraabada qofkaas ay og yihiin, si fiican loo amba bixiyo, la tabantaabiyo, la og yahay halkuu tegayo iyo halkuu sii marayo.
Soomaaliya inaad laga warqabaan rajaynayaa the three muxuu ah categorization of migration ba Soomaaliya way gashaa. Soomaaliya migrationka origin bay u tahay oo waa laga hijroodaa ama waa laga tahriibaa. Transitna way u tahay oo dad aan Soomaali ahayn oo tahriibayaa mara. Destinationna way tahoo lafteeda waa loo soo tahriibaa oo waa la soo aadaa. Saddexdaa category ba Soomaaliya way xaaladeedu way ku jirtaa. Haddii aan markaa xagga xukuumadda waxaan ka ogahay wax ka sheego, xukuumaddu waxay ka shaqaysaa bal dadka dhibanayowga ah in laga warhayo.
Sheekh Cabdulxayi iyo guddoomiye ku-xigeenka bangiga IBS, Cabdirasaaq Warsame, oo goobjoog ka ah madasha ummadda, ayaa ka dhiidhiyey warkutaalada tahriibku ku yahay waalidka Soomaaliyeed.
Oo qof walba oo ay la soo gudboonaato ama loo soo sheego wiilkaagii ama gabadhaadii ayaa tahriib aaday, marka ugu soo horraysaba waalidka ma ku farxayaa mise uu ka naxaayaa? Waxaa soo boodaysa inuu ka naxaayo, maxaa yeelay wax loo sheegaya ma aha, waa wax laga dhuumanaayo oo uusan talo ku lahayn, haddana uu ku qasban yahay inuu la tacaamulo arrinta iyada ahayd, ilaa dadka qaarkii ay gaarsiiso inta yar ee booska ah ay ilmaha kale ku haystaan inay duruufta ku kallifto in ha la iibiye la yidhaahdo.
Oo badda ha nooga baabi'inina, oo waxa idinka sii horreeya haddaaba ka gudubtid waa qabow iyo shidee. Meeshaan quruxda badan oo 24 saac cimiladu isku mid tahay oo 360-ka maalmood cimiladu isbeddelayn, ha ka fogaanin inta laga gaarayo wakhtigaas. Wax noo baro, aqoonta noo kordhi.
Raktarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Professor Doctor Maxamed Maxamuud Maxamed, ayaa dhankiisa ka hadlay dhibta tahriibka kana wacyigeliyey bulshada.
Dhalinyaro aad wax u baratay, jaamacada ka soo baxay, qaarkood dabadaha wax kusoo barteen ama gudaha inta ku barta u baxay, dabadda tageen, master degree soo qaatay, soo noqday, ayaa markay dee waddanka yimaadaan oo waddanku fiiriyo oo meel wax ka bilaaban garan waayaan, ayaa waxaa dhacaysa inay ay baxaan oo si kale maaragtay bal naftooda ay ku dabari karaan ay raadiyaan. Wax badanaa marka u baahan in ecosystem dhan oo isku xiran waayo, oo dhaqaalihii ku jiro, oo maaragtay waxbarashadii ku jirto, la yidhahdaa siyaasaddii dowladda iyo waxaan meesha sidii looga hortegi lahaa. Marka ecosystemkaas waxaan u baahannahay inaan inta ka wada la fariisto sidii loo horumarin karo ama loo yareyn karo tahriibka dadka naga tegaayo.
Gabagabada waxaa madasha ummadda lagu soo bandhigay dood cilmiyeed ku salaysan tahriibka, ka badbaadinta dhalinyarada iyo xogo la aruuriyey. Hodan Cabdulqaadir Sheekhdoon, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.